Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, kusoo dhawaada wararkeena galabnimo ee shabakada wararka Gaashaan Wadani TV. Anigoo Xuseen Xasan Cabdana waa idin waramaya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaa idinka codsanaa subscribe iyo share iyo commentigaba inaad keenan wararka joogta halkaan soo gelino. Qodobada wararka aad daawan doontaan haddii Allah wadana qadaran waxaa qaybka: Taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar ayaa booqasho ku tagay dugsiga Hoyga Xamar oo xalay burburiyeen ciidamada qalabka sida dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa soo dhaweeyey heshiiskii dhexmaray dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saaray heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradku ay xalay ku gaadheen magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Kooxda diblomaasiyiin ah oo u dhalatay dalka Ruushka ayaa qoysaskooda ay ku safrayaan baldhig Kuuriyada Waqooyi, iyagoo isticmaalaya gaari gacmeed, kadib markii ay dowladda Kuuriya joojisay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Musharax madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Bashiir Xaaji Cali Jamaal ayaa soo dhaweeyey heshiiskii xalay ay gaareen midowda musharaxiinta iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyey heshiiskii dhex maray dowladda iyo sidoo kale midowda musharaxiinta oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa soo dhaweeyey heshiiskii wada gaareen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale midowda musharaxiinta oo xalay ka dhacay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda uu ogolaado. Haatana kusoo dhawaada warkeenii oo faahfaahsan. Taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar ayaa booqasho ku tegay Hoyga Xamar oo xalay burburiyeen ciidamada booliska ee Soomaaliya. Taliya Xijaar ayaa raaligelin ka bixiyey burburka ay ciidamada dowladda u geysateen dugsiga Hoyga Xamar oo ay ka wax ku bartaan isla markaana ay degan yihiin kumanaan boqolaal caruur ah. Madaxweynaha Farmaajo ay dhib ku tahay markuu maqlay in iskoolka Hoyga Xamar la burburiyey, waxaana uu soo wakiishay inaan dib iskoolkaasi ugu celiyo maamulkii hayay. Lacagta iskoolka dib lagu dhisayana dowladda ayaa bixinaysa, waana ka raaligelinaba dheheen dhammaan macaabiisha, macalimiinta iyo ardayda iyo sidoo kale maamulka iskoolka. Kuwii falkaasi sameeyeyna gacanta ayay ku jiraan. Sidaasna waxaa yidhi taliyaha booliska ee Soomaaliya, taliye Cabdi Xasan Xijaar. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa soo dhaweeyey heshiiska ee taariikhiga ah ee dhexmaray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale midooda musharaxiinta oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Jubbaland ayaa waxay rajeynaysaa in dowladda federaalka inay wax badan ka bedesho qaabka ay ula shaqeynaysa musharaxiinta mucaaradka, iyadoona loo baahan yahay bay dheheen in lala imaado xal iyo sidoo kale xiriir caqabadeed oo kale ku xiran xeeran caqabadaha shirka watashiga oo loo dhan yahay oo lagu dhamaystira badheen arrimaha muranku ka jira, si ay u abuuraan jawi qabsoomida doorashada ee ku dhacda isniin nabad ah oo wadajir ahna loo ogolaado, waafaqsan buu yidhi heshiiskii 17-ka Disembar, habraaca lagu heshiiyey iyo sidoo kale shuruudaha dalka. Jubbaland waxa ay ugu baaqaysaa dowladda federaalka inay garowsatay in ay saamileyda siyaasadeed iyo sidoo kale musharaxiinta ay xaq u leeyihiin ka qaybgalka dadaalada u socda ee la xiriira go'aanka gaarista hanaanka doorashada ee dalka Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saaray heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya iyo midooda musharaxiinta ku gaaray magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa sidan lagu yiri: Qaramada Midoobey waxa ay si diiran usoo dhaweysay heshiiskii ay caawa xalay ku dhex gaaray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir iyo sidoo kale golaha midooda musharaxiinta. Waxaana ay bogaadiyeen bay ku tilmaameen heshiiskii tallaabo dhanka wanaagsan loo qaaday, iyadoo oona ku tilmaamay dheen mid adeegsanaya buudanaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kuman kumanaal buuri Muqdisho iyo sidoo kale dad badan oo Soomaaliyeed ay dan u tahay. Qaramada Midoobey waxa ay ku dhiirigelinaysaa bay dheen dhammaan ka qaybgalayaasha wadahadalada inay sii wadaan si ay u xaliyaan mawduucyada kale ee harsan ee si ugu jirta wuri isku tanaasulka iyo sidoo kale niyad wanaagga. Kooxda diblomaasiyiin ah oo u dhashay dalka Ruushka ayaa qoysaskooda ay ka safrayaha Kuuriyada Waqooyi iyagoona isticmaalaya gaari gacmeed, kadib markii dowladda Kuuriya ay waqooyiga soo ku soo rogtay tallaabooyin adag oo kaga hortagaya badhan xanuunka coronaviruska. Tiro badan oo dad 8 qof gaaraya markii ugu horreysay waxay isticmaalayeen tareen iyo sidoo kale basaska ay ku gaari jireen dalka xuduudda la wadaaga ee dalkaasi Ruushka, walow ay adag tahay badheen Kuuriyada Waqooyi. Kadib waxaana adeegsanaa badheen gaariyada oo gacmaha lagu riixayo si aan uga tallaabno xadka Masar iyo sidoo kale dhanka ilaa 1000 kilomitir.
Kuuriyada Waqooyi ayaa xadka xidhay in ka badan gaadiidada dadweynaha si loo yareeyo faafitaanka fayraska corona. Dalka ayaa ku dad badan oo ku doodaya in ay weli laga helin kiisas fayraska corona, balse dadka darta xaaladda dalkaasi ay shakhsi weyn kaga qabaan dhaqdhaqaaqa socodka dadka iyo gaadiidka. Musharax madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Bashiir Xaaji Cali Jamaal ayaa si rasmiya usoo dhaweeyay heshiiska ay gaareen midooda musharaxiinta dowladda federaalk iyo sidoo kale dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Jamaal ayaa si rasmiya usoo dhaweeyay go'aamadii xalay ee lixda qodob ahaa ee ku gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya qaar ka mid ah midooda musharaxiinta iyo weliba sidoo kale dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyey heshiiskii dhex maray dowladda federaalk iyo sidoo kale midooda musharaxiinta oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble dadaalada uu ku bixiyey heshiiska wadajirka ah ay guud ahaan buuri ay mariyeen buuri arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale sida ay uga go-an tahay buuri in la dhaqangeliyo heshiiska December ee 2020 ay ka wada gaareen buuri dowladaha federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah meel mariyeen buuri labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku ammaanay madaxda dowlad goboleeda dalka Soomaaliya qaarkood, Galmudug iyo Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, doorka wax ku oolka ah ay ka ku bixiyeen buuri kamera dhalinta waanwaantaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ka doorkooda ka qaataan xasiloonida iyo sidoo kale amniga iyo siyaasadda dalka, iyadoona dhab ahaan laga xareynayo buuri dhaqangelinta buuri heshiiska doorashooyinka iyo tala soo jeedinta buuri guddiyada farsamada ee doorashooyinka federaalka ee soo baxday shirkii Baydhabo. Maamul goboleedka Puntland ayaa soo dhaweeyey heshiiska ay wada gaareen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale midooda musharaxiinta oo xalay taariikhda ku beegan 25-ka Febraayo 2021 si rasmiya loo gaaro. Waxaana soo dhaweynaa wadhaan in dowladda federaalka ay garowsatay mas-uuliyadda wixii ka dhacay Muqdisho 19-kii Febraayo, iyagoona ogolaaday inay baritaan madax bannaan lagu samayn doono. Dowlad maamulka Puntland ayaa waxay rajeynayaan in dowladda federaalka ay dhammaystiri doonto wax kasta oo qabshada caqabadaha kale ee ku xiran qabsashada shirka watashiga oo loo dhan yahay oo laga dhammaystirayo badhi arrimaha muranku ka taagan yahay, si ay uga abuuranto jawi qabsoonida doorashada ee ku dhacdo sina nabadgal ahna wada ogol yahayna waafaqsan heshiiskii December 2020 habraaca lagu heshiiyey iyo dastuurka ku meel gaarka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warbixintii aad ka hosteen shabakada wararka Gaashaan Wadani Somaali TV waa naga inta.